Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaraddaasi, waxa uu sheegay inay xaqiijiyeen saddex qof oo qaba xanuunka COVID-19 iyo laba qof oo ka bogsaday xanuunkaasi. Agaasimaha oo ka warbixinaya warbixintii maalinlaha ahayd ee bulshada kula wadaagi jireen xaaladaha ka soo kordhay xanuunka COVID-19 ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxayn maanta mar kale aan caddaynaynaa in baadhitaan dheeraada oo la sameeyey ay halkeennii hore ku soo biireen saddex xaaladood oo kale. Shalay waxaynu maraynay 40 xaaladood oo xanuunka laga helay, maanta waxaynu maraynaa 43 xaaladood. Markaa nambarka cusub ee xanuunka laga helay waa saddex xaaladood. Saddexdaa xaaladood waxay isugu jiraan laba raga iyo hal dumar ah. Da-dooduna saddexduba waxay u dhaxaysaa da-da 30 ilaa 40. Dhammaantoodna waxa ay ku sugan yihiin gobolkan Maroodi Jeex, laba ka midihi, hal ka midihina waxa uu ka yimid gobolka Saaxil. Riboodkooda aan ku hayno in dad ladnaaday ay jiraan oo marka iminka shaybaadhka laga qaado haddii alla yidhaah la fasixi doono. Waxaa kaloon bulshada u sheegaynaa in nambarka bogsiyuhu uu shan qof gaadhay, oo halkii hore saddex bay ahayd maalmihii hore ay ku soo biireen laba qof, iyadoo labada qofe kusoo biiray ay yihiin hal dumara iyo hal raga oo iyaguna xanuunka ka bogsaday.
Dhinaca kale, agaasima Maxamed Cabdi Xergeeye waxa uu ka warbixiyey sida ay uga diyaargaroobayaan bulshada reer Somaliland xanuunka coronavirus.
Bulshadii aynu dardaaran u fidinno, iyada oo aan filaya in maalmahan u dambeeyey ay bulshadu ay soo qaadatay kelmadihii wacyigelinta ahaa, oo aan ku ammaanayo bulshaweynta sida ay u qaateen maaska, oo iminka marka aad suuqa aan marnay eenu soo eegnay aanu aragnay dad badan oo maaskii xidhan iyo dad badan oo qaadanaya wacyigelintii ay wasaaraddu waday. Weli haddana lama gaadhin halkii aynu doonaynay, dadku way isku dhex jiraan xagga suuqa marka la eego. Waxaan jecelahay in tallaabada la bilaabay la sii wado ilaa ay timaado sida aynu doonayno oo dadku aada u kala fogaadaan. Dadka waxaan ka codsanaynaa inay kala fogaadaan meel kastoo ay joogaan.
Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, sidoo kale waxa uu bogaadiyey culimo uu sheegay inay qaadeen tallaabooyin lagaga hortegi karo xanuunka COVID-19.
Ummaddana uu gooni ka ahaado. Run ahaantii waxa aan aad iyo aad iyo aada ugu mahad celinayaa qaybo ka mida culimada oo iyaguna fahmay fariintii ay wasaaraddu waday oo bilaabay inay nidaamiyaan masaajidadii ay mas-uulka ka ahaayeen. Qaarkoodna ay salaadihii qaar ay ka joojiyeen, qaarkoodna ay isticmaaleen nidaamka kala fogeynta masaajidada, iyo culimada wacyigelinta qaatay ee u dhaga nuglaaday fariimaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo gobollo kala duwan ay naga soo gaadhaysa, sida gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil. Culimada aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan leeyahay wax weyn ayay kusoo kordhiyeen dadkooda iyo ummadooda, waxaanay qaateen fariimihii ka imanayey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Agaasime Maxamed Cabdi Xergeeye waxaa kale uu baaq u diray qaybo ka mida culimada Somaliland oo uu sheegay inay weli kusii dhaga adeegayaan tallaabooyin ka hor imanaya ka hortagga xanuunka COVID-19.
Waxaanan ugu baaqayaa culimada kale ee hadhay ee weli ku dhaga adeegaya in dhinaca laysku qabto oo la buuxiyo masaajidada in ay run ahaantii qaataan nidaamka aan ka hadlayno, oo ay iyaga oo eegaya sida ugu habboon ee loo dabaqi karo diinteennii Islaamka, haddana ay qaataan nidaamka ka hortagga, oo iyagaa ka mas-uula ee ummaddii cibaadaysanayse habka ugu wanaagsan ee loo cibaadaysan karo xanuunkiina aanu ku fidi karin ay ummadda kala hadlaan oy qayb ka noqdaan. Taas ayaan kula dardaarmaya culimada. Waxaanan rajaynayaa inay culimo badani ay qaadan doonto oo ay adeeci doonaan fariimaha ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Agaasimaha oo warbaahintu wax ka weydiisay halka ay u qorsheeyeen mishiinka labaad ee soo gaadhay dalka ayaa waxa uu ku jawaabay.
Arrin wanaagsan, mishiinkii weli waa la wadaa oo waa la eegayaa sida uu u shaqaynayo. Mishiinada PCR-ka iyo mishiinada la yidhaahdo RNA extractionka, oo ah kuwo iyaguna la shaqeeya mishiinada PCR-ka, waa mishiino isdaba yaala. Labada nooc ka uu yahay waxa wada khuburadii oo eegeysa.
Haddii uu noqdo mishiin dhammaystiran oo run ahaantii si madax bannaan u eegi kara, in meel kale la dhigo waa la geyn doonaa, waana qorshaha iyaga in aan la kala fogeeyo oo gobollada bariga haddaynu helo mishiin la geeyo. Marka mishiinka ama kan ha ahaado ama ku soo socdaba ha ahaado, mishiinka u horeeya ee shaqayn kara ee PCR ee khubradu ka shaqaysiiso waanu geyn doonaa gobollada bariga, gaar ahaan magaalada Burco waynu dhigaynaa.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.